7.2 Internal control. Internal control is a process designed to provide reasonable assurance regarding the achievement of objectives related to operation, reporting, and compliance. Internal control ayaa lagu tacriifinaya, ayaa lagu qeexaya, waxaa lagu leeyahay waa process loogu talagalay sifo loo helo reasonable assurance, hubinta macquulka ah ee la xiriirto in shirkaddu ay hadaf ay ka meel gaartay ahdaafteeda, la xiriirto shaqooyinka shirkadda, operationka, warbixinada shirkadda iyo compliance oo hoggaansanaanta shirkadda ee u hoggaansan tahay sharciyada markaa dejisan. The purpose of internal control is to, ahdaafta marka internal controlka laga leeyahay waa safeguard asset, xifdinta, ilaalinta hantida shirkadda. Waa hadafka ugu koowaad ee laga leeyahay internal control, controlka gudaha shirkadda, shaqooyinka shirkadda. Number 2, enhance accuracy and reliability of accounting recording, in la wanaajiyo saxnaanta iyo ku tiirsanaanta diiwaangelinta xisaabeedka. Increase efficiency of operation, in kor loo qaado hufnaanta shaqooyinka shirkadda, operationka shirkadda. Ensure compliance, in la hubsado in shirkaddu ay u hoggaansan tahay with laws, sharciyada, and regulations, iyo qawaaniinta markaa u dejisan ee la rabo inay ku dhaqanto. Internal control system have five primary components. Internal controlka marka waxaa laga rabaa shan qeybood. Shan qeybood ayaa laga rabaa marka la rabo in internal controlka la waxeeyo. Number one, control environment. Environmentiga markaa shirkadda in control lagu sameeyo, oo waxa uu ku leeyahay it is the responsibility, waa mas'uuliyadda, of top management, maamulka sare, to make it clear that the organization values integrity and the unethical activity will not be tolerated. Mas'uuliyadda maamulka sare waxa weeyaan waa inay caddeeyaan qiimaha valueska shirkadda, integrity, nasaahada, iyo in qof walbaba uu u dhaqmo si saliim ah. That unethical, wax walba oo aan akhlaaq ahayn, anshaxa shirkadda ka soo horjeedo, oo habdhaqan walboo xun, unethical, habdhaqan walboo xun activities will not be tolerated, in aanan loo dulqaadanaynin oo ay shirkaddu ay ka qaadanayso waajibkii laga rabay qofkaasi ku dhaqmay waxaasi. Number 2, risk assessment. Waa inay shirkadda assessment ay qiimeysaa khatarta. Companies must identify, waa inay shirkaduhu gartaan, and analyze, iyo in ay xadeeyaan oo inay taxliil ku sameeyaan, the various factor, factorada kala duwan, that create risk, taasoo ka qayb qaadato in ay sameeyaan khataro for the business, ganacsiga markaa ku soo wajahan, and must determine how to manage this risk, iyo in ay shirkaddu xadayso sida ay ula dhaqmayso khataradaasi. Number 3, control activities. To reduce the occurrence of fraud, sifa hoos loogu dhigo in ay dhacdo isdabamarin, management must design policies and procedure to address the specific risk faced by the company. Sifa hoos loogu dhigo khatarada ka imaan karto isdabamarintu, maamulku waa inuu dejiyaa siyaasad iyo habdhaqameed shirkaddu khaas u ah, sifa ay u xadaysaa khatar walba oo shirkadda soo wajahayo. Number four, information and communication. The internal control system must capture and communicate all pertinent information both down and up the organization, as well as communication information to appropriate external parties. Macluumaadka iyo isla xiriirka. Marka waxa uu ku leeyahay systemka controlka waa inuu qabtaa wax walba oo xiriir ah oo khuseeyo Macluumaadka shirkadda, ha ahaadaan dadka hoose iyo dadka sare. Saasoo kale waa in la helaa macluumaadka la xiriiro ee munaasibka ah dadka bannaanka ka ah shirkadda, external parties. Number five, monitoring. Internal control system must be monitored periodically for their adequacy. Waa in la ilaaliyaa internal control systemka, ilaalinta controlka shirkadda sifo si joogto ah. Si joogta waa in loo ilaaliyaa, ayada oo danta laga leeyahay ee tahay ilaalinta in la hubiyaa awoodda systemka uu leeyahay iyo inuu u habboon yahay shirkadda, inuu u habboon yahay oo khatarihii uu ka hortegayo, hoosna u dhigayo isdabamaryantii ka dhici kartay dadka shaqaalaha ee shirkadda ka shaqaynayo. Marka annagu chapterkan ama maadadan hadda waxa aan xoogga saari doonaa qaybta saddexaad oo ah in control lagu sameeyaa activitiyada shirkadda khaaska ku ah, annaga oo xoogga saarayno cashka. Sifo marka ay shirkaddu activity controlka, waxaa loo baahan yahay lix principle sifo looga dhabeeyo ama loo gaaro ahdaafta laga leeyahay control activitieska. Lix principle ayaa jiro. Principleka ugu horeeyo, establishment of responsibility. Waa in la aasaasaa mas'uuliyad. Waa in ay jirtaa in ay shirkaddu aasaastay mas'uuliyad. Maxaa laga wadaa? Control is most effective when only one person is responsible for a given task. Waxa controlka waxa uu noqonayaa mid effective ah, saameyn leh, marka uu jiro qof la mas'uuliyaddu ay saaran tahay, muhiimadda loo dhiibay sifo loo daba raaco. Marka number one waa in mas'uuliyadda la establishment gareeya oo shirkaddu ay taqaanaa qof walbaba iyo waxa uu mas'uulka ka yahay. Requires, marka tan maxay dalbanaysaa? Limiting access, in la yareeyaa awoodda gaaritaanka. Qofka isticmaalaya systemka shirkadda waa inuunan awood u lahayn inuu wax walbaba samayn karo. Waa in la yareeyaa, la xadeeyaa accesska, gaaritaanka, only to authorize personnel, keliya dadka loo idmaday, and then identify those personnel, kadib iyo inaad garato dadkaasi kuwa ay yihiin. Number labo, segregation of duties, in la kala qaadqaadaa waajibaadka. Different individual should be responsible for related activities. Hadday jirto activity mucayan ah la xiriiro dhowr steps leh, waa inay jiraan dad muwadafiin ah, shaqaalo kala duwan oo arrintaasi wada qabanayo. The responsibility, mas'uuliyadda, for recording, for record keeping, diiwaangelinta, for an asset, yani shirkaddu assetyadeeda diiwaangelinteeda waxa hayo muwadaf A, ilaalinta iyo store gareynta assetkaasna waxa hayo muwadaf B. Marka waxaa la kala qaaday, muwadafkii record garaynayay awood uma lah inuu xifdiyo ama storeka awood uu ku gaaro ma laha. Marka taas way waxa laga wado segregation of duties. Waa the responsibility of record keeping for an asset should be separate from the physical custody of the asset. Ilaalinta iyo store gareynta assetkaasi waa awoodahaasi iyo mas'uuliyadaha inay ka duwan tahay qofka shaqaalahii diiwaan gelinayo, lianno wuxuu samayn karaa qofka muwadafka in uunan diiwaan gelinin, marka storeka la geeyana isaga uu la baxo ayuu samayn karaa. Marka waa in la kala qaadaa, segregation, waa in la kala saaraa waajibaadka, waa in la kala saaraa. Number saddex, documentation procedure. Waa inay jirtaa hab lagu document garaynayo oo la raacayo, system wax walbaba documentation ah oo la document gareeyay. Signature should be required. Waa in qofka inay jirtaa saxiix loo baahan yahay. Qof baa raba inuu wax diiwaan geliya ama shirkadda wax ka saaro, waa in warqadda wax lagu saaraya ama wax lagu soo gelinayo waa inuu saxiix saaran yahay on document, so that the company can identify the individuals responsible for the transaction or event, sifa ay shirkadda u garato qofka mas'uulka ka ah transactionkaas ama eventigaas.
Shirkadda wax soo gelinayay ama ka saarayay. Companies should use, shirkaduhu waa inay isticmaalaan, pre-number document, dokumentiyo horay loo number gareeyey oo serial number leh, and all document should be counted for. Wax walbana marka la xisaabinayo waa in dib loogu laabtaa dokumentigii shirkadda ay horay usoo number garaysay. Employees should promptly forward source document for accounting entries. Muwadafiinta ama shaqaaluhu waa in ay si dhaqso ah ama degdega u gudbiyaan dokumentiyada ay u isticmaaleen marka ay wax diiwaan gelinayeen to the accounting department. Departmentiga, accounting departmentiga waa inay u gudbiyaan. Oo adiga waxaad diiwaan gelisay entry in shirkaddu lacag qabatay oo qof deyn lahaa, qof deyn lagu lahaa uu lacagtii bixiyey, jeegii ayuu ku keenay, jeegii baad ka qabatay, faatuura usoo saartay. Waa inaad isla markaa dokumentigaasi aad u gudbisaa accounting departmentiga, waa inaad u gudbisaa. Number four, physical control, ilaalinta ficliga ah, controlka physicalka ah, relate to safeguarding, waxay la xiriirtaa ilaalinta, the asset, hantida shirkadda, and enhance, in la wanaajiyo, the accuracy, saxnaanta, and reliability, ku kalsoonaanta, of the accounting records, diiwaangelinta accountingka. Physical control marka maxaa noqon karo? Inay jirto khasnado ay shirkadda ku ilaalinayso, ay ku ilaalinayso si physical ah, inay loo garaynayso, in password jiro oo qof walba muwadaf ah username iyo password leeyahay, in uu jiro alarm ka hortegayo khataraha, in ay jirto in shirkaddu ay productyadeedoo dhan uu serious leeyahay, in systemka la isticmaalayo uu limited waqti mucayana uu leeyahay kadib uu isxirayo. Waxaasoo dhan waxa ay ka qayb qaadanaysaa physical controls. Number shan, independent internal verification, hubinta gudaha ee madaxa bannaan. Records periodically verified by an employee who is independent. Any discrepancy should be reported to the management. Si joogto ah waxa u hubiyo diiwaangelintii xisaabeedkii la diiwaangeliyey shaqaale ka madax bannaan shaqaalihii diiwaangeliyey, supervisorkii oo kale. Farqi walboo marka ka soo baxo, markii la dib loo baaro, waa in loo report gareeyo dadka maamulka sifa ay u ogaadaan farqigaas iyo meeshuu ka imaaday. Number six, qaybtii lixaad ee ugu dambeysay ee principlekii control activitieska, human resource control. Waa in la ilaaliyaa, control lagu sameeyaa dadka la shaqaalaysiinayo ee shirkadda ka shaqaynayo. Number one, bond employees who handle cash. Dadka la tacaamulayo lacagaha shirkadda waa in laga hayaa damaanad, caymis. Bonding involves obtaining, waa inay keenaan caymis, insurance protection against the theft by employees, looga hortegayo, lagu ilaalinayo dhacdooyinka xaditaanka ka dhici karo dadka shaqaalaha. Number one, marka waa in ay dadka handle gareynaya lacagaha ay keenaan caymis, ayaga caymis ku ah haddii xaditaan iyo wax noocaas oo kale ay sameeyaan. Number laba, maxaad samaynaysaa? Rotate employees duties, in aad kala wareejiso waajibaadka dadka shaqaalaha. Qofkii recordingka hayay inaad u bedesho qaybta storeka waqti kadib. And requires employees to take vacation. Haddii uu jiro shaqaale aanan fasax qaadanaynin oo shaqadiisa dhex fadhiyo, in aad ka dalbato in uu fasax qaato sifa aad u ogaato waxa uu diiwaan gelinayay iyo shaqooyinkii uu hayay inay shaqooyin sax ahaayeen. Marka qaybta labaad waxaan nidhi rotate employees duties, wareejinta waajibaadka shaqaalaha, iyo haddii qof shaqaale ah uu fasax qaadanaynin, uu 2 sano, 3 sano iska joogo, uun shaqo qaadanaynin, inaad ka dalbato inuu aado fasax sifo qof aan isaga ahayn uu uga shaqeeyo positionkiisii, haddii khaladaad uu jirana uu usoo saaro. Conduct thorough background checks.
In aad hubin ku samayso dadka intaadan shaqaalaysiinin. Shaqooyinka badanaa waxa ay dalbadaan meelaha markaad ka shaqaynayso in aad keento warqadda dembi baarista, sifa aadan u shaqaalaynin qof soo dhacay shirkado kale. Waa in uu qofkan clean yahay. Qofkanaad shaqaalaysiinayso waa inuu yahay qof clean oo lagu kalsoonaan karo. Cash is the asset most susceptible to fraudulent activities. Cashku waa assetka u jilicsan in isdabamarin lagu sameeyo. Cash receipt control, marka aa la rabo marka lacagaha ay shirkadda qabanaysa in control lagu sameeyo, number one waxaan nidhi waa in lix principle, lix mabda ayaa jirto. Lixdaa mabda waa in la helaa. Awal shay waxaan nidhi establishment of responsibility, waa in ay mas-uuliyaddu ay xadaysan tahay, mas-uuliyadda la garanayo, qofka lacagta qabanayo. Number labo, segregation of duties, waa in la kala saaraa qofka lacagta record garaynayo iyo qofka howlgaraynayo ee ilaalinayo ama qabanayo, haynayo, xifdinayo. Number saddex waa documentation process, waa in lacag walboo la qabto ee lasoo saaraa faatuuradii lagu qabanayay. Faatuuro documentation waa inuu jiro. Physical controls, waa inay jirtaa meel lagu ilaaliyo, sida bankiga oo kale, waa in lagu deposit gareeyo bank oo kale ama khasnadooyin. Number shan waxaan nidhi independent internal verification, waa inay jirtaa hubin madax bannaan oo gudaha shirkadda ah oo madax bannaan. Supervisorkii si daily ah waa inuu uu hubin u sameeyaa lacagta soo gashay uu diiwaan geliyey qofkii cashierka ahaa iyo lacagta uu qabtay uu u report gareeyey, waa inuu isla waxeeyaa. Kadib waxaan nidhi shirkaddu waa inay ku dadaashaa inay control ku samayso human resource oo check up ay ku samaysaa, ay ka dalbataa inuu vacations uu qaato haddii uunan shaqaale hadduu yahay. Waa inay shirkaddu ka dalbataa in uu shaqaaluhu qaato fasax haddii uu yahay shaqaale aanan fasax qaadanaynin. Background checks ayna ku samaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay sifo cashka aad u ilaaliso in aad control activitygaaga aad principleadan oo dhan aad dabaqdo ayaa lagaga baahan yahay. Maxaa dhici karo marka? Waxaa dhici karo lacagtii aad diiwaan gelisay iyo lacagta uu la qabtay inay farqi yar inuu soo baxa laga yaabaa. Markaasoo kale maxaa lagaa rabaa as accountant? Inaad diiwaan geliso xisaabkan la dhaho cash over and short. Maxaa weeye marka cash over and short? Waa difference between the actual cash, waa farqiga u dhexeeya lacagta ficliyan ay shirkadu hayso, is the cash register, lacagta ficliyan la hayo ee la diiwaan geliyey, and the record, iyo diiwaangelinta, of the amount of cash receipt on the cash register tab, iyo lacagta ku soo baxday faatuurooyinkii la soo baxday. Leanna marka faatuurada ay soo baxayso systemka weeye waxa uu diiwaan gelinayaa inuu qabtay 25,000 mathalan. 25,000 meeshuu ka diiwaan gelin lahaa ayuu wuxuu diiwaan geliyey 52. Marka waxaa farqi ka imaan karo diiwaangelinta waxa la diiwaan geliyey ee faatuuradii soo baxday, register tabkii soo baxay, iyo lacagta ficliyan aad hayso. Haddii saa ay dhacday marka cash register record shows, diiwaangelintaadu waxa ay sheegaysaa 400, but count of cash in cash register is 425. Laakiin marka la xisaabiyey lacagta waxay noqotay 425. Idan lacagta ficliyan aad hayso waa cash. Marka qaybta debitka cash 425. Lacagta adiga aad diiwaan gelisana meeqaa waaye? Sales revenue 400 weeye. Farqiga u dhexeeyana waxaad dhigaysaa cash over and shorts oo qaybta creditka ah, qaybta creditka ah. Marka if cash in register uu ka badan yahay record of cash, then credit, waxaad credit garaysaa cash over and short for the difference, cash overage. Ka waran haddii lacagta cash register record shows, lacagta diiwaan gashan ay sheegayso 300, laakiin marka aad tirisay aad heshay 290? Lacagta aan qabanay waa 290, sales revenue-gaaga waa 300. Farqiga waxaad dhigaysaa qaybta debitka 10 ayaa qaybta debitka, sifa ay iskula mid u noqdaan qaybta debitka ayaad dhigaysaa. If cash in register uu ka yar yahay record of cash, then debit cash over and short for the difference. Marka muxuu noqonayaa? Cash shortage, lacag micnaha qiimo lacag ka yar wixii kuu diiwaan gashanaa, waxaa weeyaan waxaa ku dhacay qiimo dhac ayaa kugu dhacaya markaas. Cash disbursement controls, ilaalinta bixinta lacagaha. Generally, internal control of a cash disbursement, si guud ahaan marka la control garaynaya lacagaha baxayo oo la isticmaalayo, controlka is more effective, waxa uu yahay more effective when companies pay by check. Wax marka shirkaddu ay wax ku bixinayso check ama ay isticmaalayso electronic transfer, si electronic ah, si system ah ay wax ku waxaynayso, Zaad oo kale ay lacag ku diraysaa, M-Pesa oo kale ay lacag ku diraysaa, markaasoo kale waxa controlku waa more effective, lianno wax aad isticmaasho ayaa jiro marka lala barbar dhigo rather than by the cash. Lacagta marka lala barbar dhigo lacagta gacanta laga saarayo iyo lacagta jeega lagu bixinayo ama lagu dirayo si electronic ahaan lagu dirayo ayaa effective ka ah lacagta cashka gacanta laga bixinayo. Lacagta cashka gacanta laga bixinayo qofka waxaa suuragal ah inuu documenti been sameeyo, laakiin marka jeeg lagu bixinayo, jeegaas yaa approve garaynayo? Top management. Yaa bixinayo? Waxay uu aadayaa bangigii, bangiga laga saarayaa. Marka waa wax documentation oo lagu qanci karo weeye. Cash disbursement controls maxaa lagaa rabaa? Waa the same six principle ee aan soo qaadanay. Establishment of responsibility, inaad garanayso waajibaadka. Kala qaadida, segregation of duties, in aad waajibaadka kala qaadqaado. Documentation procedure waa inuu jiraa. Physical control iyo independent internal verification, in si qof ka madax bannaan inuu hubiyaa, qof ka madax bannaan waa inuu hubiyaa. Iyo human resource control, dadka ka shaqaynayo lacag bixinta, qaybta lacag bixinta, background checks waa in lagu sameeyaa, background checks waa in lagu sameeyaa dadka ka qayb qaadanaya lacag bixinta. Voucher system control, systemka ilaalinta voucherka maxaa weeye? A network of approvals, waa network loo isticmaalayo ogolaanshaha by authorized individual, dadka awoodda u leh inay approvalkaa saaraan, acting independently, si kala madax bannaan u shaqaynayo, to ensure that, sifo loo hubsado, all disbursement by check are proper, lacag walbo ama oo la bixinaya inay tahay wax saxa. A voucher is an authorization form, waa form ogolaansho ah, ogolaansho ama qofka loo ogol yahay uu sameynayo, prepared for each expenditure, lacag walbo ay shirkadda bixinayso, in a voucher system. A voucher system includes two journal entries. Marka systemkan voucherka waxa uu ka kooban yahay laba entry, oo entryga ugu horeeya maxaad samaynaysaa? Record the liability when the voucher is issued. Marka aad soo saartay voucherkan, waa inaad diiwaan gelisaa in shirkadda lagu leeyahay lacag bixin. Lacagtii markaad ficliyan bixiso, records the payment, inaad diiwaan gelisaa lacagtii aad bixisay, of the liability that relates, la xiriirtay, to the voucher, voucherkii aad soo saartay. Marka voucherku waa system lacag bixin oo shirkaddu ay samaysato. Marka ugu horeysa shirkaddu maxay diiwaan gelinaysaa? Tusaale ahaan, kiraan rabnaa inaan bixino. Sifo kiradaa loo bixiyo, shirkaddu waxay samaynaysaa, waxa ay soo saaraysaa voucher lacag bixin ah oo systemkeeday kasoo saaraysaa. Waxa ogolaanayo dadkii. Kadib waxaa loo gudbinayaa dadkii lacagaha bixinayay. Waxa ay diiwaan gelinayaan voucherkii lasoo saaray in lacag loo bedelo oo la siiyo dadkii xaqa u lahaa ee shirkadda ay la tacaamulaysay.